Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii siirada ahaa, kitaabkii Ar-Raxiiq Al-Makhtuum ayaan kusoo dhex jiray, gaar ahaan qaswatu fatxu Maka ee duulaanka Maka lagu furtay ayaan ku dhex jiray. Sidaan hore usoo sheegnay hadalka Ibnu Qayim, walfatxu acdam uu yidhi, fatxigu ugu weynaa oo islaamka dadkii Carab oo dhan ay sugaysay haddii Maka uu Nebi Maxamed qabsado sal alay wasalama inay islaamka galaan oo uu Quraysh ka awood roonaado. Markii fatxigaasi dhacana dadka ay muslimiintii, dadka Carabta ay kusoo jabeen, islaamka kusoo jabay oo islaamkii quwoobay. Waxaa noogu dambeysay markay nimankii Quraysheed ballankii jabiyeen oo Khusaaca iyaga iyo Banubakar isugu tageen, kabacdina Khusaaca soo dacwootay oo nebiga u yimaadeen, dabeedna waa laydin heliyey uu yidhi. Kadibna Abaa Sufyaan uu yimi isagoo arrintaas raba inuu maaragtay cusboonaysiiyo heshiiskii sulxulxudaybiya oo weliba waqti kusii daray hadday suurtagal tahay. Dabadeedna wuxuu ogaaday inay ballankii ka baxeen, in laga warhayo wax uu ka soo waayay Maka wax qaabila, sidaasuu kusoo laabtay. Waxaan ka wadaa wax Madiine qaabila uu ka waayey, markaasuu Maka ku laabtay weye. Halkaasaynu joognay. Nebigu sala allahu calayh wasalam waa diyaar garoobayaa, wuxuu u diyaar garoobayaa inuu Maka galo isaga iyo intii muslimiintii la socotay. Atahayu waa diyaar garow lilqaswi, in la duulo, wa muxaawalatu likhfaa, iyo in laysku dayo in la qariyo wararka, sirta in la qariyo. Tan hore waa tahayu lilqaswi, dagaalka in loo diyaar garoobo, in la dhaqaaqo, iyo muxaawalatu likhfaa, in laysku dayo bal ciidankan ka baxaya Madiina oo Maka ku dhaqaaqaya inay soo dhaqaaqeen laga warhelin. Nimanka Quraysheed way cabsi qabeen oo waxay dareemayeen in lagu soo maqan yahay, laakiin goorta la soo aadi doono warkama ay qabin. Sidaa darteed nebigu wuxuu jeclaa inaan arrintaa laga warhelin. Sheikhu wuxuu leeyahay, Safiyuraxmaan Mubaarak Fuuri kitaabka qoray, yuukhadu waxaa laga qaadanayaa min riwaayati Dabaraani, Dabaraani maaragtay riwaayadda uu wariyey oo xadiiska, ana rasuula Allahi sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay, amara Caaisha, nebigu inuu Caaisha amray, xaaskiisa umulmu'miniin, qabla an yatiya ilayhi khabaru, qabla an yatiya ilayhi, intaan nebigu u imaanin, khabara naqdi lmiithaaq, warka sheegaya in ballantii laga baxay oo Quraysh ballantii ka baxday, bihalaathati ayaamin, 3 maalmood ka hor ayuu ku yidhi. Maaragtay nebigu wuxuu amray an tujahizahu, inay u diyaariso sahaydiisii. Tajhiisku waxa weeye qofka duulaayo waxa loo diyaar gareeyo oo la rabo inuu maaragtay wax allaale wuxuu u baahan yahay. Walaa yaclamu axad, cid ka warqabtana ma jirin. Caaisho keliyu nebigu ku yidhi ii diyaar garee, meeluu u duulayana uma sheegin. Sidaasay marka waxbay diyaar garaynaysay, iyana meeshii nebigu aadaya kama warqabto. Fa dakhala, waxaa usoo galay calayhaa Caaisha Abubakrin, aabbaheed Abubakar baa usoo galay. Fa qaala wuxuu: yaa baniya, gabadhaydiyey, maa haada aljihaas, waxa kan aad diyaar garaynaysid muxuu yahay? Qaalad waxay tihi: wallaahi maa adri, anigu ma garanaayo, waxba kama ogi. Fa qaala wuxuu yidhi Abubakr radia allahu canhu: wallaahi maa haada zamaanu qaswin, maa haada zamaanu qaswi bani Asfar, waqtigaanu waqti lagu duula nimankii boqortooyadii Bani Asfar maaha, nimanka Romania hadda ka horna waa tii lagu duulay qaswatulmu'ta. Marka waqtigii nimanka Bani Asfar, Bani Asfar waxaa la odhan jiray nimanka Romania xukuma boqortooyadii ama maaragtay nimanka boqortooyada Bani Asfar ama imbaradoriyadda in lagu duulo waqtigeedii ma ahan buu yidhi. Abubakar baa odhanaya. Fa ayna yuriidu rasuulu llahi sal alay wasalama, haddaba nebigu xaggee rabaa inuu aado oo ku duulo? Qaalat Caaisha waxay tidhi: wallaahi laa cilma lii, waxba kama ogi arrintaa, waxba kama ogi bay tihi. Wa fi sabaaxi athaalitha, maalintii saddexaad subaxdeedii, jaa'a waxaa yimi Camar ibnu Saalim Alkhusaaci fii 40 raakiban, ninka Camar ibnu Saalim Alkhusaaci isagoo fii 40 raakiban, 40 nin oo maaragtay rakuubleeya gaadiid wata isagoo la socda. Wartajaza, markaasuu wuxuu tiriyey gabayga aan soo maray, waatuu lahaa markuu nebiga u yimi oo u dacwoonaya: yaa rabbi innii naashidu Muxammada xilfa abiina wa abiihi alatlida, waatuu lahaa shicirkaynu soo marray, markaasuu tiriyey. Taasaa marka dhacday. Wa fi sabaaxi thalitha jaa Camr ibnu Salim Alkhusaaci fi 40 raakiban wartajaza, markaasuu geeraaray ama gabiye. Waxaa tahay baxrurajiska waa buxuurta 16-ka Carabiga ku gabyaan dadka Carabta ah, mid ka mida baxrurajis baa la yihahdaa. Wuxuu yidhi: yaa rabbi innii naashidu Muxamadan, taasuu tiri. Al abyaad bay dadkaynu soo maray ayuu markaa tiriyey. Facallama naasu, dadkii waxay ogaadeen binaqdi lmiithaaqi, ballankii in laga baxay, oo nebigu wuxuu isu diyaargaraynayey.
Inay ahayd ballantii in loo sii sheegay nimankii Qurayshiyad inay ka baxeen ballanta, inay ka baxeen waxyi baaba nabiga loogu sii sheegay. Wa bacda Camar jaa Budayl ibnu Warqa. Budayl markaasaa waxaa yimi markii Camar, ninkii Camar ahaa, Camar ibnu Salim Alkhusaaci, markuu meeshii ka tegey, haddana Budayl ibnu Warqa Alkhusaaci baa yimi, isagana horeba usoo maray. Markaasuu isaguna u sheegay, isagoo odayaal wata, waatan iyadana soo maray, nebiga u sheegay inay nimankii laayeen Bani Bakar iyo Quraysh isugu tagtay. Uma Abu Sufyaan baa yimi isagoo raba inuu maaragtay sulxi cusboonaysiiyo. Wa ta'akada, waxaa xoogeystay cinda naasi, dadka agtoodii, alkhabaru, warkii baa ka xoogeystay. Waxay garteen in nimankiina ballantii ka baxeen, raggaan iska daba imanaya oo kuwa dacwoonaya iyo kuwa isleh ballantii soo nooleey. Waxay ogaadeen inay arrintii ballantii laga baxay. Fa amarahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, muslimiintii nebigu wuxuu amray biljihaazi, inay diyaar garoobaan oo ay sahay qaataan. Wa aclamahum, wuxuu u caddeeyey annahu isagu nebigu saa'irun, inuu u dhaqaaqayo ilaa Makata, Maka inuu aadayo. Laakiin warkaa in la gudbiyo oo Qurayshiya Maka la gaarsiiyo fariintaas waa lama ogolayn, iyada lama ogola. Laakiin ciidankii ka baxaya Madiina, maadaama safar dheer la gelayo, 500 ku dhow maaragtay kilomitr ku dhow safar dheer la gelayo, Madiina Maka la aadayo, dagaalkaa la gelayo, nimankaa Quraysheed la wajahayo, qofku inuu sahay ku filan sii qaato, dadku nebigu arrintii waa u caddeeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi nebigu sala alla alay wasalam isagoo Ilaahay baryaaya: "Allaahuma khud alcuyuun", Ilaahu indhaha qabo oo aan warka yaga la helin weeye, Quraysh aysan helin. Ilaahu indhaha maarata cuyuunta qabo iyo wal akhbaar, iyo wararka. Yaa cuyuunta jaajuuskana waa la yidhahdaa. Kalimatul cayn baa lix macno leh, lix. Isha bini aadamka waa la yidhahdaa cayn, isha biyuhu ka soo baxaana cayn baa la yidhahdaa, badeecaddana cayn baa la yidhaahdaa, jaajuuskana cayn baa la yidhaahdaa. Waxyaabahaas ilaa lix macnay leedahay kalimatu cayn. Marka hadda waxaa loo jeedaa ama jaajuuska ku sheeg ama indhaha law qabo, warka aan warka wax naga qaadaba la waayo wey, aan warna laka geyn. Allaahuma khud alcuyuuna walakhbaara can Qurayshin, Ilaahu Quraysh dadka warka naga qaadayo wararkaba ka xayir wey, xataa nabqutaha, intaanu ku kadino, fii bilaadiha, dhulkeeday degan tahay iyo Maka, ilaanu kada ugu tagno wey. Wa ziyaadatan fi likhfaa'i, iyadoo qarinta lasii xooji lasii badinayo, watacmiyati, iyo ismoodsiinta la ismoodsiinayo qofkii. Nebigu wuxuu isku dayey dadka ee kale inay u qaataan nebigu meel kale inuu ku duulaayo. Ciidan buu meel kale u diray, sariye ah, sahan buu meel kale u diray si loogu qaato meeshaa in la aadayo, inuu nebiga halkaa u socdo. Wa ziyaadatan fi likhfaa'i, qarin la qarinayo iyadoo la kordhinayo, watacmiyati, iyo moodsiin. Bacatha rasuulu llahi sal alay wasalam, ama indhaqabad qofka indhaha la qabanaya si uusan u arag. Bacatha rasuulu llahi sal alay wasalama sariyata, nebigu wuxuu diray ilaalo. Sariyadu waa ciidanka sahanka ama ilaalada ah. Qawaamuha, intay tiradeedu waxay ahayd thamaaniyata rijaali, sideed nin bay ahaayeen, taxta qiyaadati Abi Qataada ibn Rubciyin, ninkaasaa hogaaminayay. Sidaasay Saadulmacaad iyo ahlu siyarku wada qorayaan qisada tan. Meesha u dirna ilaa badni Idamin, meesha Idam la yidhaahdo waa waadi, ismu waadin weeye, waadi magacii weeye. Ilaa badni Idamin, waadiga Idam la yidhahdo beerkiisa gudihiisa ayuu u diray. Waadigaas xagee ku yaallaa? Fiimaa bayna Dikhashab, meesha Dikhashab la yihahdo wuxuu udhexeeyaa wadilmarwa, labadaa meelood, calaa halaathati burdin min almadiina, magaalada Madiinana saddex wuxuu u jiraa saddex rarasho, saddex burdi ama saddex boostaqaad. Halkii burdiba 4 kilomitr wey, wax badan maaha, waxoo dhama 12 kilomitr kama badna. Walitadhaba bidalika alakhbaar, wararkuna halkaa in laga qaado, la yidhaahdo nebiga halkaasuu ciidan u dirsaday, sahan buu halkaa u diray, la moodo inuu meesha aadayo. Wawaasalad, way xiriirisay, haadii sariya, ilaaladaas ama kooxdaas sahanka ahi, sayraha, socodkeeda bay xiriirisay, xataa idaa wasalad, markay gaadhay meeshii nebigu u diray, xayumaa umirat, meeshii la faray markay gaadhay, balaaqaha, waxaa soo gaaray iyaga laftoodii, kooxdii waxaa soo gaaray ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kharaja ilaa Maka, rasuulka Ilahay inuu Maka u baxay baa soo gaadhay. Fa saarat, way soo socdeen, ilayhi, nebiga xaggiisii, xataa laxiqatu, intay nebiga soo haleeleen oo Maka usoo raaceen. Halkan oo kale waa sir ciidan. Madiinada hadda loo dhow yahay, waana la soo baxay. Nin baa warqad qori doona saxaabadii ka mid a oo weliba raggii Badriyiinta ka mid ah. Kitaabka Bukhaarigaaba aada uga hadlay raggii Badriyiinta intuu liiska u qoray, ilaa 70 meelahaas isagu sheegay, laakiin 300 iyo dhowr iyo tobaatay ahaayeen raggii Badar ka qayb galay. Fadaaishooda wax ka sheega. Wa kataba Xaadib ibn Abi Baltaca, wuxuu qoray ilaa Qurayshin, Quraysh buu u qoray, warqad u qoray. Wa kataba Xaadib ibn Abi Baltaca ayaa wuxuu qoray ilaa Qurayshin kitaaban, warqad buu u qoray. Yukhbiruhum, wuxuu uga warramayaa, bimasiiri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, nebiga soo kicitinkiisa oo soo kicitamay, ilayhim, xaggooda usoo kicitamay.
Uma acdaahu, wuxuu siiyey, wuxuu u dhiibay warqadii imra'atan, haweeney buu u dhiibay. Wa jacala laha, wuxuuna u yeelay juclan, baadifed. Jucliga maxaa la yidhahdaa? Baadifed baa dadka qaarkiina yidhaahdaan. Adiga qofkii la siiya shay inta la siiya mushqaayad, inkastoo baadifed ba ahayd qofka xoole ka maqan yihiin, qofkii shaygaygaas iga baxsaday ii keena, xoola intaa leeg baan siinaya. Kitaabuljucaala qofkii kitaabulbayc akhristay waa yaqaan, meelaha ugu dambeeya kitaabulbayc ay fuqahadu badanaa ku qoraan jucliga. Marka waa waxa qofka la siiyo oo qof loo ogolaado, laakiin hadda jucul keliya maaha, waa gabadhaasuu rabaa inay mushqaayadaas qaadato, warqadda u geyso Quraysh u geyso. Wa jacala, wuxuu u yeelay lahaa iyada juclan, hanti, waxbuu wax siin, wuxuu deeqa inuu siiyo, calaa an tabluqahu, inay gaarsiiso Quraysha, Quraysh warqadda inay gaarsiiso, calaa an tabluqahu, warqadda inay gaarsiiso Quraysha. Fajacalat, waxay gelisay fii quruuni ra'sihaa, timaheeda xirxirkiisay gelisay wey. Ya haweenku markay timaha dabtaan gees gees qaar ba isugu xiraan oo kale, waa quruun ra'sihaa, madaxeeda xirxirkiisa ama maaragtay madaxa ay xirxiratay mid ka mid ah bay ku dhex qarisay, xirxirkii madaxeeda ku qarisay. Uma kharajad, way la baxday, bihi, warqadii bay la baxday. Haddaba samadaa laga soo warramaya meeshaan waxaa weeye nabiga sal alay wasalam cirkaa lagala soo xiriiraya. Wa ataa rasuulullahi, wa ataa, waxaa u yimi rasuul Allahi sal alay wasalam, rasuulka Ilahi waxaa u yimi alkhabaru, warkii baa u yimi min asamaai, cirka xaggiisa. Malaku Jibriil baa warkii u keenay. Bimaa sanaca Xaadibun, Xaadib wuxuu sameeyey in warqad la qoray oo sirtii ciidanka muslimiinta inuu soo socdo, Maka kusoo socdo, in la gudbiyey nabigu. Marka fa bacatha Caliyan walmiqdaad. Riwaayadan waa xadiiska wuxuu leeyahay kitaabkani isagu wuxuu sheikhu soo qoray inuu leeyahay Cali iyo Miqdaad, laakiin riwaayadaha qaarkoodna waa iyaga Zubayr ku dareen. Saddex bay ahaayeen: Cali ibn Abi Daalib iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Miqdaad ibnu Aswad ama Miqdaad ibnu Cabdilyaquus. Ninkaana laba magac leh, magacna waa kii ninkii samada looga dhigay oo loogu magac daray oo tabaniga ahaa, midna waa reer Yamani bu ahaa ninkaan Miqdaad ibnu Aswad, midna waa midka aabihiisa ah Miqdaad ibnu Camar iyo Miqdaad ibnu Aswad. Labadaas labadaa magac baa leeyahay. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalama: indaliqaa, taga buu yidhi, xataa ta'tiyaa, ilaa aad ka tagtaan rawdata Khaakh, beertaa loo yaqaan Khaakh, meeshaa taga. Fa ina bihaa, waxaa ku sugan beertaa daciina, haweeney, macaha kitaabun, kitaab bay wadaa islaantaas haysaa, ilaa Qurayshin, Quraysh bay warqadaa u sidaa, warqad bay wadaa. Fandalaqaa, way tageen, tucaadaa bihimaa khayluhumaa. Xadiiska saxiixa baa tucaada odhanaya, ahlu siyarka qaar baa tatacaada ta ziyaadaa ku dara. Fandalaqaa, way tageen, tucaadaa bihimaa khayluhumaa, fardahoodii iyagoo la ordayso, aada ula sii ordayaan, yani si adag bay fardaha u cayrinayeen islaantaa inay warqadda kasoo dhigaan. Xataa wajada almar'a, ilaa ay qofkii dumarka ahayd ka heleen, bidalika almakaani, makaanka isagaa bay ka heleen, rawdat lkhaakh, meesha bay ugu tageen nabigu sheegay. Fastanzalaaha, soo deg bay yidhahdeen, daabad bay fuushanay, soo deg bay yidhahdeen. Wa qaalaa, waxay ku yidhaahdeen: amacaki kitaab, warqad ma sidaa? Faqaalat: maa maci kitaab, warqad ma siday tiri. Fafatashaa raxlahaa, gogosheedii bay baareen iyo ratigii wixii u saaraa iyo heeriyada alaabteedii bay baareen. Falam yajidaa shay-a, waxba kama aysan helin. Faqaala lahaa Caliyun, Cali baa wuxuu ku yidhi: axlifu billaah, Ilaahay baan ku dhaartay buu Cali yidhi, maa kadaba rasuulu llahi sal sl walaa kadabna, rasuulka Ilaahayna been ma sheegin, annaguna been ma sheegayno. Wallaahi latukhrijana alkitaaba aw lanujridanaka, ama warqadii baad soo bixinaysa ama dharkan kaa qaadaynaa, baa ku qaawinaynaa, dharka dhan baan kaa furayna. Riwaayada qaarkood seef baan kugu jarayna markii dambe haddaad xataa lagaa waayo. Falamaa ra'at iljadda, markay dhabti aragtay, minhu Cali ka aragtay inay arrintu dhab ka tahay, qaalad waxay tihi: acrid, iga jeenso. Dadkaas gabadhaas waa mushrikad, madaxeeda ay timaha ka qaadayso marada iyo waxaas in la arkay diidaysa. Haddana caadaa laga dhigtay dadkii muslimiinta ahaa gabdhahoodii naashiraad wey, madaxa iska firdhiyeen, khalaas dad kale ku daydeen, ummada diimo kale iskaga daydeen. Waayahay, waxay tii iga jeenso, waana mushrikad. Cali bay leedahay iga jeenso, waa ka jeensaday. Marka acrid, iga jeensay tiri. Faacrada Cali, waa ka jeensaday. Faxallad, waxay fudhay, quruuna ra'sihaa, timaheeda xirxirkiisa bay furfudhay. Faistakhrajat alkitaaba, warqadii bay ka soo bixisay, minhaa, quruuntii bay ka soo bixisay, timihii xiraa bay ka soo bixisay. Fadafacathu, warqadii bay u dhiibtay, ilayhimaa, labadoodiiba warqadii u dhiibtay wey, waa Miqdaad iyo Cali. Fa atayaa, waxay ula yimaadeen, bihi, warqadii, rasuul Allahi sal alay waslam, rasuulka Ilahi bay ula yimaadeen. Faidaa fiihi, waxaa ku qoran, min Xaadib ibna Abi Baltacata ilaa Qurayshin. Warqadaani waxay ka socotaa oo soo qoray Xaadib ibnu Baltacata ilaa Quraysh, Qurayshna waa ku socotaa, min ilaa weye, waxay ka timi Xaadib ibnu Baltaca waxayna ku socotaa Quraysh. Yukhbiruhum, wuxuu uga warramayaa, bimasiiri rasuuli llahi sal alay waslam, rasuulka Ilahi inuu soo baxay oo iyaga kusoo socdo. Fadacaa rasuulu llahi sal allahu alay wasalam Xaadiban, Ninkii saxaabiga Xaadib baaba rasuulka u yeeray. Faqaala wuxuu yidhi: maa haadaa yaa Xaadib? Arrin khatar badan, Xaadiba, waxaani waa maxay? Faqaala wuxuu yidhi: laa tacjal calaya yaa rasuula Allah, rasuulka Ilahi ha igu degdegin buu yidhi. Wallahi inii la imruun billahi la mu'minun billahi warasuulihi, Ilaahay baan ku dhaartay, anuu Ilahay rasuulkiisa waa rumeeyey. Ninkaa intuu ta'kiidaad isku daray, wallaahi waa dhaar, inii ina oo waxaa la geliyey xarafka ta'kiidka ah, la mu'minun haddana khabarkii laam baa la geliyey. Intaasoo ta'kiidaada waxaa loo gelinayaa waa hadalka arrintaa khatar badan. Nabiga marka wuxuu yahay haygu degdegin rasuulka Ilaahayow, wallaahi inii la mu'minun billahi warasuulihi, anigu Ilahay iyo rasuulkiisii baan rumeeyey, oo hadal adag buu adeegsaday. Wama irtadadtu, ma aan ridoobinoo diintaydii kama bixin, walaa bedeltu, diintaydina ma bedelin, walaakini anigu meesha ciladu iga timi waxay tahay kuntu waxaan ahaa imra'an qof mulsaqan ku lamaansan fii Qurayshi, nimanka Quraysh la yidhaahdo ayaan ku lamaansanaa oo xilfi la lahaa. Mulsaqu waa qofka reere uusan ka dhalan la nool weeye, waa reeraan la yaalay weeye. Lastu min anfusihim, iyaga ka mid ma aan ahayn, kama aanan dhalan buu yidhi, laakiin nin maaragtay la nool baan ahaa. Weli waxaa igu sugan fiihim dhexdooda ahlun wa cashiiratun wa walad, ehel, eheladaydii baa la joogta, cashiiradeydii, qaraabadeydii baa la joogta, carruurtay, waladkaygii baa, carruurtaydii baa la joogta. Walaysa lii fiihim, iyaguna kuma lihi, qaraabatun, dad qaraabaa, yaxmuunahum, ii ilaaliya qaraabadaydii iyo carruurtayda ii ilaaliya iyo maalkaba. Wa kaana macaka, wa kaana waxa ah buu yidhi, man duulka macaka adiga kula socda Maka waxay ku leeyihiin dadka muhaajiriinta ah oo adiga kula socda waxay ku leeyihiin Maka lahum qaraabaatun, qaraabooyin bay ku leeyihiin, yaxmuunahum, dadkooda u ilaaliya. Oo dadku xataa hala dagaalamo, wax kastaa la iska soo horjeeday, qofka xagga jooga oo dadkaa la diinta ah xagga jooga, maadaama isku qabiil yihiin lama taabanayn ama dadkaana difaacanayo. Qofkii xagga jooga dadkoodii baa la jooga, haddii ha lagu kala tago, laakiin maadaama qabiilkii ka mid ahaa qabiil ahaan bay u difaacaya. Fa axbabtu, waxaan jeclaaday buu yidhi, maadaama ragga adiga kula joogta muhaajiriinta kale Qurayshiya ay meesha ehela u joogto, ay dadkoodii loo ilaalinayo iyo guri hantidoodii iyo cashiiradooda loo ilaalinayo iyo carruurahoodii, aniga inaan arrintaasoo kale nimanka ballan aan ka samaysto xoogaa abaalah oo ay markaa dadkii ii ilaaliyaan eheladii. Fa axbabtu, waxaan jeclaaday, id waqti faatani uga tegey daalika nasiibkaas oo ah arrintaas oo ah inaan Quraysh qaraabo ku leeyahay aan sidaa waayey, an attakhida cindahum, agtooda inaan uga samaysto yaddan abaal, gacan inaan uga samaysto. Gacantu waa abaal meeshaan ka dhahno, yaxmuuna ay ku ilaaliyaan, bihaa abaalka ama yaddaas, qaraabati, qaraabanimadayda, qaraabadayda ku ilaaliyaan dheh, qaraabada meesha aan ku leeyahay ii joogta, carruur iyo cashiiro iyo wixii meesha ii jooga ay igu ilaaliyaan. Faqaala Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu yidhi: dacnii yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay idaa, adribu cunuqahu, luqunta aan ka gooye, fa inahu qad khaana Allaha wa rasuulahu, ninkaanu Ilahiy rasuulkiisi waa khiyaanay, khaa'in weeye, Alla iyo rasuulku khiyaanay, luqunta aan ka jaray daa. Waqad naafaqa, waana munaafiqoobay, ilaa ninkaana ina dhex fadhiyey buu leeyahay, munaafiqnimo qarsanay. Halkaasuu wasaalay Cumar. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, arrin dadkii Beder galay aad iyo aad maaragtay fadligooda uga taabanaysa buu nebiga ku hadlay. Nabiguna waa arkay ninka inay daacad ka tahay, aan balaayo kala jirin, arrintaasaa ku kaliftay, xoogaa waa uu ku fududaaday, khalad buu galay. Wuxuu yidhi nabigu sal alla alay wasalam, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: inahu qad shahida Badra, war ninkaa waa dilayaa leedahay, waa munaafiq, dagaalkii Beder buu ka qayb galay. Wamaa yudriika yaa Cumar, Cumar maxaa ku ogeysiiyey? Lacala Allaha, Ilaahay, qad idalaca, inuu daalacday, calaa ahli Badrin, dagaalkii Beder raggii ka qayb galay, faqaala uu yidhi: icmaluu, sameeye, maa shi'tum, waxaad doontaan, qad kafartu lakum, waa idiin dhaafay, wax damba laydiin qabsan maayo. Maxaad ku ogtahay? Intaa markuu Cumar ka maqlay, fadarifad caynaa Cumar, Cumar labadii indhood baa ilma ka soo daadatay, waaba isbedelayba. Wa qaala wuxuu yidhi: Allahu warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisa iga badiyay buu yidhi, Ilahay rasuulkiisa iga cilmi roon buu yidhi. Cumar waa haray, meeshaasu kaga haray. Wahaakadaa sidaasuu akhada Allahu alcuyuun, Ilaahay indhaha uu qabtay oo jaajuusiintii qabtay oo aan waxba wara laga geynayn nebigii sala allahu calayhi wasalam. Falam yabluq, nimankii ma gaarin, ilaa Qurayshi, Quraysh ma gaarin, ayu khabarin, wax wara oo min akhbaari, warar ka mida, tajahuzi nabiy, tajahuzi muslimiin, muslimiinta in diyaargarowgoodii, wa ta'ayuhim, iyo diyaargarowgoodii ay u diyaargaroobeen, lizaxfi, duulaan, walqitaal, iyo dagaal. Aljeysh alislaami markaa wax wara ma ay helin, nimankii war la'aan baa ku dhacday, wax war keenaya ma leh, cabsina waa jirta, waa baqayaan. Intaa isha waxay u taageen xaggaa iyo Madiine wax ka imaanaya, col soo dhacay bay intaa sugayaan, baqayaan. Aljeysh alislaamiyu, hadda ducadii nabigana meesha waa ku jirtaayo, Ilaahay nabigu Ilaahay buu baryay, waa duceeyey, marka Ilaahay baa warkoodii ka indhasaa maat, waxba ma ay war wara looma keenin. Aljeysh alislaamiyu, ciidanka islaamiga ahaa, Yataxarak, wuu dhaqaaqaya, naxwa Maka, xagga aya Maka u dhaqaaqaya. Walaa cashri khalowna min shahri Ramadaan almubaarak, markay 10 casho ka tagtay bishii Ramadaan ee la barakeeyey, bishaas 10 casho markay tagtay, sanata 8 Hijri, sanadkii sideedaad ee hijriga, qaadara rasuulullahi sal alla alay slam Madiina, nebigu wuxuu ka dhaqaaqay magaalada Madiina, mutajahan ilaa Maka, isagoo Maka u jihaystay, fii 10,000 min asaxaaba, isagoo wata 10,000 oo saxaabadii ka mid a, radia allahu canhum. Wastakhlafa cala almadiina, Madiinana wuxuu uga Khaliif dhigay oo yidhahdaa mas-uul kasii noqonaya, salaada tujinaya, Abaaruhum Alghafaari. Nin kalena waa sheegaan, laakiin tanay u badan yihin. Abaaruhum Alghafaari, ninkaas wuxuu yidhahdaa dadka tujinaya oo magaalada mas-uulka ah. Qofka madaxda laga dhigo, beledka looga dhigo, ayaa salaadana tujin jiray. Waxaan hadda inagu aynu naqaano kan madaxda laga dhigana uu meel guri baas ku oodan yahay, so weligan meel Ilaahay lagu caabudayo imaanay oo meelaha lagu ilaalinayo masaajidda ama uu ka faariyaa miyaa mase waa ka cabsanaya, lama garanayo. Salaada qofka dadka muslimiinta madaxda unbaa dadka tuji jiray. Kaasaa waxa weeye isagaa salaada waa mas-uuliyadda mas-uuliyaadka u sarraysa ka mid tahay, waa inuu dadka salaaddii imaam ugu yahay, wax walba imaam ugu yahay. Walamaa kaana biljuxfa, markuu nebigu meesha Juxfa la yidhaahdo ahaaday, Juxfa meesha la yidhaahdo aad xoogaa bay u jirtaa Maka, laba miiqaad miyaa. Walamaa kaana biljuxfa, meeshaan axaadiis badan baa kusoo arortay. Meeshaas Juxfa markuu nebigu joogay, aw fawqa daalika, ama xoogaa uu dhaafay oo intaa ka kor sii socday, laqiyahu, waxaa la kulmo ka hor yimi, camuhu Alcabaas ibn Cabdilmudalib, adeerka Cabaas ibn Cabdilmudalib oo awal islaamay laakiin islaamnimadiisana qarsanayay, Maka joogay oo nebigu meesha kaga warqabay, ayaa ka hor yimi oo maca dadkiisi soo kaxaystay. Wa kaana Cabaas wuxuu ahaa qad kharaja mid la soo baxay biahlihi, ree ehel xaaskiisii, wa ciyaali, carruurtiisii, musliman muhaajira, isagoo muslim oo muhaajira ayuu soo baxay. Uma lamaa kaana rasuulullah sal sl bilabwaa, nebigu markuu marayay meeshii hooyadii lagu duugay wey. Abwaa waa meeshii hooyadii lagu duugay nebiga. Waagii hore u ah inuu soo maraynay siirada nebiga, hooyadii markay dhimanaysay waatay ninkeedii Cabdullahi ibnu Cabdilmudalib oo nebiga aabihiisa ahaa waatuu Madiine ku dhintay. Halkaa waatay tiri qabrigiis baa soo fiirinaya, Cabdilmudalib baa kaxayey. Halkaa markay soo noqotay waatay xanuunsatay, Abwaa ku dhimatay, waa meesha. Uma lamaa kaana rasul sl bilabwaa, meeshaa markuu marayay, laqiyow, haddana waxaa la kulmay ibnu camihi, in adeerkii Abaa Sufyaan ibnu Xaarith ibnu Cabdilmudalib, wa ibnu camatihi, ina eedihiis Cabdullahi ibnu Abi Umaya. Labadaanaa la kulmay. Labadaa nin waxay ahaayeen laba nin oo nebiga nafti u keenay waagii Maka la joogay. Dagaalkii Bederna kanaaba aad buu u dagaalamay, kan ay ilma adeerta yihiin Abu Sufyaan ibnu Xaarith ibnu Cabdilmudalib. Waxay ahaayeen laba nin oo nebiga dhibaato badan ku hayay intii oo labaduba qaraabo leeyihin, midna eedadii dhashay, midna adeerkiisaa dhalay. Fa acrada canhumaa, nebigu waa ka jeensaday labadaa nin oo islaamka soo galay, raba inay soo galaan oo islaamnimada u yimi ayuu ka jeensaday nebigu sal alay wasalam, maadaamay dhib badnaayeen. Limaa kaana, waxaas sababtu waxay ku ahayd uga jeensaday. Limaada acrada canhuma, muxuu uga jeensaday nebigu? Jawaabtii baa la bixinaya. Limaa kaana wixii ahaa yalqaahu mid wuxuu ahaa nebigu, limaa kaana wuxuu ahaa huwa nebigu yalqaahu mid kala kulma minhumaa labadaa nin min shiddati aladaa, dhibaato badan iyo walhajwi, cay iyo xumaan, hijaabay ku samayn jireen nabiga, waxbay ka sheegi jireen. Fa qaalat lahu Umu Salama, Umu Salama umu lmu'miniin baa waxay ku tiri: laa yakun ibnu camuka ibnu camatika, yay noqonin ina adeerkaa iyo ina eedaha ashqa naasi bika, dadka kugu nasiib daran. Dad badanoo ku dhibi jiray baa diinta soo galo, ammaan la siiyey oo muslimiinta ka mid noqday. Marka ina adeerkaa iyo ina eedaha yay noqonin dadka kuwa kugu nasiib daran yay noqonin. Nebigii bay maaragtay rabtaa inay kala hadasho oo uga shafeecdo. Wa qaala, wuxuu ku yidhi Caliyun, Cali baa marka sir u sheegay ninka la yidhahda Abu Sufyaan ibnu Xaarith oo in adeerkiis nebiga. Wuxuu ku yidhi, wa qaala Caliyun, Cali baa wuxuu ku yidhi liabi Sufyaan ibnu Xaarith: i'ti rasuul Allah sal alla alay wasalam, u tag nebiga, min qabali wajhi, xagga wejigiisa uga imow, faqul lahu, waxaa ku tidhaahdaa maa qaala ikhwatu Yuusufa liyuusufa, Nebi Yuusuf walaalihiis waxay Yuusuf ku yidhaahdeen, Nebi Yuusuf waxay ku yidhaahdeen ku dheh, aayadda akhri buu ku yidhi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: tallaahi laqad aatharaka allaahu calayna way kunaa la khaati'iin. Waa wiilkii yaraaye Nebi Yuusuf waagu ilmo yar ahaa ee ceelka intay ku ridaan uga tageen, markii dambena markay dad kala soo baxeen haddana gateen oo lacag siisteen oo ay sidaa ku kala tageen oo intaasoo dhibaato amaray ayaa hadda isagoo boqora u yimaadeen. Markay ogaadeen inuu isaga yahay bay waxay ku yidhaahdeen, qaaluu, waxay: tallaahi, Ilaahay baa ku dhaaranay, laqad aatharaka allahu calayna, Ilaahay baa nooga kaa doortay weeye oo fadli annaga aan nala siinba adiga lagu siiyey, Ilaahay waa nooga kaa badiyey. Wain kunaa la khaatiin, annaguna waxaanu nahay niman gafsan baanu nahay, waanu gafsanayn bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi Cali bnu Abi Daalib radia allahu canhu: Fa innahu nebigu laa yardaa, raalli ku noqon maayo, an yakuuna axadu qof inuu ahaado axsana minhu qowla, qof ka hadal fiican. Haddii Nebi Yuusuf iyo nebigu inuu ka liito ma doonayo. Mar hadduu ogaado inaad hadalkaasoo kale kula hadashaa Nebi Yuusuf walaalihii waxay kula hadleen oo kale haddaa kula hadashid, waa isbedelayaa, wuu kusoo dhaweynayaa. Saasuu ku yidhi. Inuu Nebi Yuusuf halka uga fadli badnaado ma rabo nebigu. Fa facala dalika Abu Sufyaan, sidii buu yeelay. Faqaala lahu rasuul lah sal sl, markuu aayaddii akhriyey nebigii saamayn baa ku timi, waa isbedelay. Laa tathriiba calaykum alyawma, maanta laydin canaanan maayuu yidhi. Yakfir allahu lakum, Allah idin dambi dhaafo. Hawshiina waa ka haray buu rasuulku yidhi. Wa huwa ilaahayna arxamu raaximiin. Aayaddii buu isna akhriyey Nebi Yuusuf akhriyey: laa tathriiba calaykum alyawma yakfir allahu lakum wahuwa arxamu raaximiin. Abu Sufyaan baa marka shicir tiriyey. Fa anshadahu, wuxuu ku maansooday Abu Sufyaan abyaatan, baydad gabay ah. Minhaa baydadku way badnaayeen, waxaa ka mid ah saddex bayd buu ka soo qaaday, waa gabay dheer. Lacamruka inii xiina axmilu raayatan litaqliba khaylu Laata khayla Muxammadin lakalmudliji lxayraana adlama leyluhu, fahada awaani xiina uhdaa faahtadii, hadaanii haadin gayra nafsii wadallanii cala Allahi madaratu kula madradin. Saasuu gabaygaasuu tiriyey baa ka mid ahaa gabayadu tiri. Gabay dheer buu ahaa, lakin intaan ka soo qaaday. Lacamruka, xayaatadaadaan ku dhaartee, maaragtay, lacamruka inahum lafii sakratim yacmahuun. Qofka bini aadamka ah Ilaahay inuu ku dhaarto mooyaane uma banaan ninkaan diinta ku cusub yahay, laakiin nebiga xayaatadiisa Ilaahay baa ku dhaartay. Qof kale oo xayaatadiisa maaragtay ilahay baa ku dhaartay nabiga xayaatadiisa. Lacamruka inahum lafii sakratim yacmahuun. Ilaahay marka waxaa u bannaan khalqigiisa inuu ku dhaarto, laakiin bini aadamku khalqiga inay ku dhaartaan lama ogola. Lacamruka buu yidhi, xayaatadaadaan ku dhaartay, ee laxayaatuka qasami, xayaatadaadaan ku dhaartay, inii aniga haddaan Abu Sufyaan Muxaaris ahay, xiina axmilu markaan xambaaray, raayatan calan markaan qaaday. Dagaalkii Badar buu ka hadlayaa baa layidhi, oo calan siday oo dagaalamayay. Markaan xiina waqtiga axmilu aan qaaday raayatan calan, litaqliba inay adkaato khaylu Laata, sanamkii Laata ahaa fardihiisu inay ka adkaadaan, khayla Muxamadin, fardaha Nebi Maxamed. Sanamkii Laata ahaa, annagu asnaam baan u dagaalamayna, Ilahya ka dhiganayna buu leey. Sanamkii Laata ahaa fardihiisu inay ka adkaadaan fardaha Nebi Maxamed markaan calanka u qaatay, waxaan ahaa buu yidhi lakalmudliji, nin guuraynaya, habeen guuraynaya, alxaynaan oo wareersan oo meel laga jiro aan aqoon. Adlama leylu, habeenkiisii madoobaadoo dayaxii dhacay. Adlama leylu waxaa layahay marka dayax gabalkuna waa dhacaa, habeenkuna markuu dayax leeyo, dayaxii intuu dhaco aad buu madow u badan yahay. Markuu dayaxu dhaco gadaalkeeda madow waa siyaada. Adlama leyluhu, yani dayaxiisii dhacay oo aad u madoobaaday habeen. Fa haadaa kani awaani, waktigaygii weeye, xiina uhdaa markii lay hanuuniyey, fahtadi aan toosay weeye. Hadaani waxa i hanuuniyey haadin, mid u hanuuniya, hayra nafsi, aan naftayda ahayn. Wadallanii waxa i tusiye xaqa, wadallanii cala Allahi, Ilaahay waxa i tusiyo jidkiisa i tusay, man axad daradtuhu aan eriyey ka saaray, kula madradin, meel kasta qof laga cayriyo, meesh geedku galaba nimaan ka saaray baa ila tusiyey. Nabigu u jeedaa, Nabi Maxamed baa Ilaahay sabab iga dhigay inuu Ilaahay baro, axadkan geedku galaba ka saaray. Saasuu leeyahy, hadalkaasuu tiri. Nebigu wuxuu xusuustay ninkaan dhibaatooyinku ku samayn jiray. Fadaraba rasuulullahi sala allahu alayh wasalama, rasuulku wuxuu ku dhuftay sadrahu, laabtu ka dharbaaxay. Wa qaala, wuxuu yidhi: anta daradtanii kula madr. Saas weeye, waxaad i cayrisay inkastoo qof la eriyaad eriday, inkastoo qof la eriyo ama geed meel laga saaray i eriday wey. Saasuu nebigu ku yidhi. Ninkaasi waxaa arki doonaa dagaalkii qaswatu, maxaan ku rahdaa, dagaalkii hadda markuu dhaco, dagaalka fatxi Maka kabacdi ku xiga baynu Xunayn baynu arki doonaa. Ayaantan uu islaamay intii ka dambaysay nebiga ma faaruqin baa layidhi. Mar kasta oo nebigu dagaal galo, mar kasta waa difaaci jiray, nebigu difaaci jiray. Markaasuu markii dambe wuxuu gaaray nebigu inuu yidhaahdo ninkaan Xamzuba ii bedelayba, Xamza nebiga adeerkiisa oo difaaci jiray ayuu ii bedelay wey. Xasuna islaamu Abi Sufyaan hada bacda dalika, intaa ka bacdi islaamnimadiisi baa wanaagsanaatay. Wa yuqaalu inahu maa rafaca ra'sahu ilaa rasuul, nebiga maba fiirin jirin baa layidhi, mundu aslama xayaan minhu, isagoo ka xishoonaya khaladku ka geli jiray iyo khayrku nabiga kala kulmay iyo waagi hore khaladkaas ula dagaalamayay, xishood dartii iyo khajilaad buusan nabiga fiirin jirin. Wuxuu ahaa nabigu waa jeclaa. Markii dambe nebigu jannuna, nabigu wuxuu dadku jannada ugu ballan qaadu ka mid yahay. Dad badan oo aan tobankii loogu jannada loogu bashaarayn waxaa jira nabigu si gaar jannada ugu sheegay, dadkaasu ka mid noqday. Markuu dhimanayay wuxuu yidhi baa layidhi: hay ooynina dadkiisii maalintaan islaamayntii ka dambaysay. Waagi hore haddana khaldan baan, laakiin maalintaan islaamayntii ka dambaysay weligay kelmad gafigama dhicin buu yidhi. Saasuu yidhi. Aljeish alislaami, ciidankii islaamiga ahaa, yanzilu wuxuu degayaa bimari Dahraan, meesha Maru Dahraan la yidhaahdo ayuu ciidanka islaamiga ahaa degaya, waa meel Maka u dhow. Wawaasala rasuulu llahi sal ly sl, rasuulka Ilaahi waa xiriiriyey sayrahu socodkiisii, wa huwa isagoo saa'imu sooman, wannaasu siyaam, dadkii jeyshkii 10kii kunna waa soomanaya la socday.
Xataa waana Ramadaan, xataa balaqa alkudayd, meesha Kadiid, meesha intuu ka gaaray Kadiid, wa huwa maaun bayna Cusfaan wa Qudayd, meesha Qudayd iyo Cusfaan, Cusfaan xoogaa Makay u jirtaa, 70 ma garanayo, xoogaa bay u jirtaa, hadda magaalo weeye. Meeshaas iyo Qudayd meesha la u dhaxaysaa. Halkaa markuu gaaray, rasuulka qoraxda ku adkaatay, waa afuray dadkina, isagoo daabadda korkeeda saaran buu ku afuray, sida xadiis saxiixa sheegtay. Fa aftara, nabiga baa afuray oo siuu dadka u tusay inuu afuray oo soonka hayn kari waayey. Fa aftara annaasu macahu, dadkiina waa la afureen wey. Saxiixulbukhaarigu saasuu qoraya. Uma waasala sayrahu, socodkiisii buu xiriiriyey, xataa nazala, intuu degay, bimari Dahraan, meesha la yidhaahdo Waadi Faatima, meeshaa Waadi Faatima si khaasa loo yidhahdo degay. Nazalahu, meesha makaankaa wuxuu degay waadigaa cishaan, xilli habeennimo ah, fiidnimo ah buu degay. Fa amara jeysha, ciidankii wuxuu amray inay dab shidaan. Waa siyaasad ciidan weeye. Wuxuu rabaa Quraysh inay argagaxda, waxaasoo daba arka inay yidhahdaan waxaana wax laga hortegi karo maaha. 10,000 oo nin waxaa la yidhi caawo nin kasta hal dab ha shido. 10,000 oo dab baa caawo la shidaya. Dhulka dhan wuxuu isu bedelaya dabgalac isu bedelaya. 10,000 oo dab baa la shidaya. Fa amara aljeysha, ciidankiibuu amray. Fa awqaduu, waxay shideen anniiraana, dab bay shideen, dababkay shiteen wey. Fa awqidad, waxaa la huriyey 10,000 niiraan naarin, 10,000 oo dab baa la shiday. Wajacala rasuulu llahi sal ly slam cala alxarasi Cumar ibn Khadaab. Habeenkaasoo kale cid walba hawsha looma dhiibo. Cumar ibn Khadaab buu yidhi caawa ciidanka waardiyaha, ciidanka kor, ciidanku markuu meel dego oo saasoo kale yahay, dad gaaro oo kor joogto ah oo wareegaya oo ciidanka ilaalinaya oo waardiyaha qabanaya. Habeenkaa Cumar buu yidhi caawa adiga waardiyaha haysta, ciidanka waardiyaha qabanaya adaa oday ka ah, Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Abu Sufyaan bayna yaday rasuuli llahi sal lay slam. Abu Sufyaan waa ninka waxa weye hogaamiyahana u ah Quraysh, odaga uu ahaa. Mar kasta wuxuu isku dayi jiray intuu magaalada ka baxo dhulka inuu soo indhaindheeyo wax cola soo socda. Marka isaga iyo laba oday kale soo raaci doona, ayagoo sahan sahan ku jira meelaha, bal wax col la sheego. Abu Sufyaan bayna yaday, Abu Sufyaan oo nabiga ka hor imaanaya, hortiisa imaanaya. Wa rakiba Alcabaas, Cabaas baa wuxuu fuulay bacda nuzuuli muslimiin, muslimiintii markay degeen kabacdi, bimari Dahraan, meeshaa Mar Dahraan iyo markay muslimiintii degeen kabacdi, Cabaas baa wuxuu fuulay baqlata rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, nabiga baqashiisa albaydaa, baqashiisa caddayd, Duldul la dhihi jiray, Duldul baa la dhihi jiray, baqashaasuu fuulay oo ninkii Muqlis baa usoo dhiibay, hadda ka hor baynu soo marray. Wa kharaja, wuu baxay, yaltamisu, isagoo raadinaya, lacalahu, inuu la arkee, yajidu, inuu helo bacda alxadaaba, dad xaaba soo doontay oo Maka ka yimid. Xadaabadu waa dadka magaalada xaaba gurashada ka soo aada, dad xaaba soo doontay, ow axadda yukhbiru Qurayshan, ama axad Quraysh u wargeeya inuu Cabaas helo, liyakhrujuu, inay baxaan, soo baxaan oo Maka ka soo baxaan, yasta'minuuna rasuula sal, iyagoo nabiga ammaan weydiisanaya, saan dagaal uga dhicin Maka, ee nabiga yidhahdaan warna nabadgeli, annagu waa isdhiibaynay, qabla an yadkhulaha, nabigu intuusan xoog ku gelin. Wa kaana Allahu, ilaahayna wuxuu ahaa qad camiya akhbaara, wararka mid ka indha tiray, can Qurayshi, Quraysh wax wara ma hayaan. Fahum iyagu calaa wajalin, waxay ku sugan yihiin cabsi wa taraqubin, dhowris, waxbay dhowraayaan, nabar kusoo socday dhowraayaan, laakiin waxa wajalku waa cabsiya baqdin iyo taraqub, dhowrid ay col dhowraayaan. Wa kaana Abu Sufyaan wuxaa yakhruju, mid soo baxa, yatajasasu, isagoo jaajuusaya, alakhbaara, warar raaraadinaya. Fa kaana wuxuu ahaa qad kharaja, mid soo baxay, huwa Abu Sufyaan wa Xakiim bnu Xizaam, Xakiim bnu Xizaam ibnu Khuwaylid weeye, Khadiija bintu Khuwaylid baa eedda u ah, eedday u tahay. Wa Budayl ibnu, isaguna saxaabi buu noqon doonaa, waa islaami doonaa. 60 sanuu jiray, 60 oo gaalnimo ku gaaray, 60 islaamnimadu islaam ku jiray, 120 buu ku dhintay. Wa Budayl ibnu Warqaa, saddexdaas aysa soo raacay, yatajasasuuna alakhbaar, iyagoo wararka raaraadinaya, iyagoo wararka raaraadinaya ayay soo baxeen. Qaala Cabaas, wuxuu yidhi Cabaas ibn Cabdilmudalib oo waagi dambe warramaya, wallaahi anigu ilaah baan ku dhaartay, inii anigu la asiiru calayha, daabadii baan ku socday ee calaa baqlati rasuulilah sal slam, baqashii nabigaa saaraa buu yidhi. Id waqti samictu, aan maqlay, kalaama Abi Sufyaan, odayaal isku gada ah oo Quraysh isla aho, weliba Cabaas iyo waa isku qoys, Cabdimanaaf bay isleeyihiin Abu Sufyaan iyo Cabaas nabiga adeerkeeda, Cabdimanaaf bay isku qoys hoose wey. Id samictu, waqti aan maqlay, kalaama Abi Sufyaan wa Budayl ibn Warqa, odayaasha warkoodii baan maqlay, wahum yataraajacan, iyagoo warka isu celcelinaya. Wa Abu Sufyaan yaquul, Abu Sufyaan baa wuxuu leeyahay, maa ra'aytuka leyla, war caawoo kale weligay ma arag niiraanan, maa ra'aytuka leyla, caawoo kale ma arag niiraanan, dab qad weligay, walaa caskaran, iyo ciidan intaa tira leeg. War waxaa caawa halkaa dab ka baxaya bal arag buy. Waxaa dhahay Abu Sufyaan. Qaala wuxuu yidhi, yaquulu Budayl, qaala wuxuu yidhi Cabaas, yaquulu Budayl, Budayl baa wuxuu ugu jawaabay oo ku yidhi, haadihi wallahi Khusaaca, Tani walla waa Khusaaca wey, qabiilkii Khusaaca aha weeye. Khamashat alxarbu, dagaalkii baa dhibaateeyey oo dhaawacay. Dagaalkii waagi dhaweyd Bani Bakar iyo aynu isugu tagnay, Qurayshiya isugu tageen, maxaan ku rahdaa, iyo Bani Bakar, dagaalkii baa dhaawacay. Marka iyagaa iska dabshidanaya. Fa yaquulu Abu Sufyaan baa wuxuu leeyahay: Khusaaca, nimanka Khusaaca la yidhahda, aqalu wa adallu, waa ka yar yihiin waana ka liitaan, min an takuuna haadihi niiraanuha, tan inay dabkeedii tahay. Warma intaasoo dab baa Khusaaca yeelan kartaa? Waa xoogaa yar, qabiil xoogaa yara weeye. Waa caskaru, askarteeduna intaa ma leekaan karaan ciidankeedu. Waxaan wax ka weyn wey meesha caawa dabka ka baxaya wey. Taasuu marka ku yidhi. Qaala Alcabaas baa wuxuu yidhi: facaraftu sawta, codkiisaan gartay Abu Sufyaan. Faqultu, waxaan ku yidhi: Abaa Xandala. Abaa Xandala waa kunyadiisii, wiilkiisa Xandala la ohan jiray. Ya Abaa Xandala baan idhi buu yidhi, waa u tanaagooday. Facarafa sawti, codkaygu gartay inuu meesha ku maqan yahana waa ka warraya. Cabaas xagga aaday. Faqaala wuxuu yidhi: Abalfadli. Kunyadaasay jeclaayeen, wiilashooda isugu kunyayn jireen. Ma Abalfadli ba? Qultu nacam. Qaala wuxuu yidhi: maa laka? War maxaa ku helay? Fidaaka abi wa ummi, aabbaha iyo hooyaday baan kugu furtaye. Waa qofka la daraynaya saa la yidhahdaa. Maxaa kuu sugnaaday buu yidhi. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, haddaan Cabaas hay: haadaa rasuulu llahi sala allahu alay slam, waa kan rasuulka Ilaahi, fi naasi, dadku dhex socdaa. Waa sabaaxa Qurayshin, wallaahi baan idhi buu yidhi. Walle waa wareey ereyga waa sabaaxa, waa subax baasi meesha ka yidhahdaano, waa waray bay inagu dhahnaa Soomaalida marka col soo dhaco, iyaguna waa sabaaxa bay dhihi jireen. Waa sabaaxa Qurayshin, war subaxdii Quraysh la geli lahaa iyo dagaalka lagu qaadi lahaa weeye, wallahi Ilahay baan ku dhaartay bay. Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan: fama alxiila? War maxaa xeeladu aan kaga badbaadi karraa colkaan? Xal ma noo haysaa? Fadaaka abi wa ummi, aabbaha iyo hooyaday baan kugu furtay. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: wallaahi lain dafara bika, hadduu gacanta kugu dhigo, layadribana cunuqa, luquntu kaa jaraya. Maanta waa maantii lagu dili lahaa bay Abaa Sufyaanow. Farkab, soo fuul, fii cajuusi hadi albaqra, baqashaan isoo fangela, dhabarkayga soo fariiso buu yidhi, aan ammaan kuu weydiiye, meel kale badbaadi maysid buu yidhi, si kale. Xataa ataa bika rasuula sal sidaa nebiga kugu keeno, fastaamanahu laka, aan ammaankaaga qaado. Fa rakiba khalfii, gadaalkayguu soo fuuray, baqashii nebiga Abu Sufyaan soo fuuray, waa la wadaa. Wa rajaca saaxibaahu, labadii odayoo kalena beledkiiba iskaga noqdeen. Qaala wuxuu yidhi Cabaas: faji'tu, waanu la imi bihi nabi, faji'tu bihi, waan la imi oo maaragtay Cabaas baa waxaan soo kaxayay Abu Sufyaan. Fa kulamaa marartu bihi, markaan la soo maro, calaa naarin, dad dab soo maro, min niiraani muslimiin, dadkii dabkii muslimiintu shiteen mid ka mida markaan soo maraba, qaaluu waxay dhahayeen: man haadaa? Waa maxay qofkaan baqasha fuushani? Fa idaa ra'uu, markay arkaan, baqlata rasuulillahi sal alay wasalam, baqashii nebiga markay arkaan, wa ana calayhi, anoo baqashii fuushan, qaaluu waxay dhahayeen: camu rasuulillahi sal ly slam, waa nebiga adeerkii, calaa baqlatii, baqashii nebiga inuu saaran yahay. Markaasaa la iska kaydaayaa waardiyayaashii dadka dabka shidanayaba, shakigu markaasuu ka ba'a markii baqasha gartaan iyo aniga i gartaan. Xataa marartu, intaan soo maray, binaari Cumar ibn Khadaab, dabkii Cumar ibn Khadaab shidanayay. Faqaala wuxuu yidhi: man haada? War ninkaan waa kuma? Wa qaama ilaya, waana ii soo kacay. Cumar waa feejignaa, waa ii soo kacay. Walamaa ra'aa Abaa Sufyaan, markuu arkay ninka Abaa Sufyaan ahaa, calaa cajuuzi daaba, isagoo daabadda qayb sinteeda damba saaran oo dhabarka cajusku waa gadaal, isagoo gadaal saaran, sinteeda isagoo saaran oo qaybta dambe baqashi isagoo saaran markuu arkay, qaala Cumar wuxuu yidhi: Abu Sufyaan, ma Abu Sufyaan baa caawa daabadii nabiga daabadii ii saaran? Abu Sufyaan caduwullah, cadowga Ilaahay weeye buu Abu Sufyaan. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh, alladii amkana minka, gacanta yani gacanta ku soo geliyey, bigayri caqdin walaa cahdin, adoo aan heshiisna nagula jirin, cahdina nagula jirin. Marka wuxuu yidhi: caawaan luqunta kaa jaraya. Uma kharaja, waa baxay Cabaas, yashtadu, isagoo la cararaya, naxwa rasuuli. Wuxuu si ninkaa intuusan Cumar luqunta ka goyn nebiga bal nolol ku gaarsii, bal nebigu inuu ammaan uga qaaday, war Cumar iska daa yidhaahdo. Daa faras baqashii nebigu la cararay, Cumarna waa eriyoonaya, wuxuu rabaa inuu luqunta ka gooyo. Cumar baa diiday inuu ninkaan daayo Aba Sufyaan. Uma kharaja yashtadu, Cabaas wuxuu maaragtay soo baxay isagoo ordaya, naxwa rasuulillahi sal alay wasalam, nabiga xaggiisii. Wa rakadat ilbaqlatu baa maaragtay aad bay u dheeraysay, way socotay bahashi. Ragdiga horta haraatidaa la yidhahda, laakiin haraatanka waa ordaysa, waa ordaysaa wey. Fa sabaqat, maaragtay aad bay usoo dheeraysay, waxay kasoo hormadhay Cumar. Faqtaxamat can ilbaqla, wuxuu yihi: faqtaxamtu can ilbaqla, baqashii baa kasoo booday oo wuxuu rabaa nabiga inuu wargeliyo oo yidhahdo: Ninkaan anaa badbaadiyey, Cumar baana rabaa inuu khaarajiye, rasuulka Alla ninkaan hala daayo. Wuxuu yidhi: fadakaltu calaa rasuulilah sal Cabaas wuxuu yidhi: nabigi baan u galay. Fadakaltu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalama, nabigaan u galay. Wa dakhala calayhi Cumar, Cumarna waa iga soo dabagalay. Faqaala wuxuu: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, haadaa Abu Sufyaan, ninkaan waa Abu Sufyaan. Fadacnii idaa adribu cunuqahu, luquntaan ka gooyey.
Cumar saasuu ahaa, nabiga inuu ka idan qaato maahe, nabiga agtiisa farsamo waa nebigu ogolayn inuu ka sameeyo ama uu nebiguusan fasax uga haysan buu diidaya. Idaaba ninkaan luquntaa ka jaray. Qaala wuxuu yidhi Cabaas baa yidhi, qultu waxaan idhi, yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, inii anigu qad ajartuhu, aniga Cabaasaa ninkaan ammaan siiyey, wuxuu rabaa inaan la dilin buu rabaa, ninka anaa ammaan siiyey buu. Wuxuu yidhi, uma jalastu ilaa rasuulillahi sal sl, nabigaan la fadhiistay, isagana agtiisa soo fadhiistuu yidhi Abaa Sufyaan. Uma akhadtu, waxaan bilaabay, bira'si, madaxaan qabtay. Wuxuu rabaa inuu ka baryo. Faqultu waxaan idhi, yidhi, wallahi laa yunaajihi leylata axadun duuni, aniga Cabaasa qof aan ahayn caawa nabiga lama faqaayo, idaaya baan caawa anaa nabiga la faqaaye. Cumar buu iska celinaya. Falamaa aktara Cumaru, Cumar markuu badiyey fii sha'ni Abu Sufyaan arrintiisi, uu yidhi caawa sida Abu Sufyaan ku badbaadi maayo. Cabaas waa soo islaamay marka waa saxaabi, laakiin odaynimadiisii iyo reerihiisi wuxuu rabaa wax la kala badbaadiyo si uu wata caawa u fiirsa. Wuxuu yidhi marka, qultu waxaan yidhi, mahlan yaa Cumar, idaa Cumaro, idaa buu yidhi. Reerkii buu rabaa Cumar marka si kale xoogaa inuu Cabaas wuxuu rabaa xoogaa Cumar si kale inuu qaboojiyo. Wuxuu leeyahay, adigu reer Bani Cadiyin baa tahay, laf kaloo Qurayshaa tahay, ninka annagaa isku raasi, hadduu nin reer Bani Cadiy ahay caawa saa seefta ugulama soo qarqadheen buu leeyahay. Hawsha cagaha u dhig. Halkaasuu ka galay. Wuxuu yidhi, mahlan yaa Cumar, Cumar u kaadi buy, xaaladda u kaadi. Fa wallahi ilahay baan ku dhaartay, low kaana min rijaali Bani Cadiy ibnu Kacab, qoyskaa ka dhalatay Bani Cadiy ibnu Kacab hadduu ahaan lahaa ninkaan iyo Abu Sufyaan, maa qulta, kuma dhahdeen, mithla hada, hadalkaas oo kale, iyo seefaan kurka kaga goynaya ma aadan dhahdeen. Qaala wuxuu yidhi markaa Cumar, mahlan ya Cabaas, Cabaas waa arrinta u kaadi. Fa wallahi la islaamuka, adiga islaamidaadii, kaana axabu ilaya min islaami Cumar ibnu islaami Khadaab, aabbahay Khadaab inuu islaamo iyo adiga Cabaas inaa islaamtid, islaamnimadaada baa ku farax badnoo jeclaabay. Maxaa yeelay low aslama, hadduu islaami lahaa aabbahay buy. Maxaa yeelay sababtan waxay tahay nebiga islaamidda aabbahay iyo tan adeerka Cabaas, tan adeerka Cabaas buu nebigu ka far baa nabiga u farxad badan, labadana waxaan jeclahay midii nabiga u farxad badan, saasuu leeyahay. Wamaa bi iguma sugna ilaa anii anugu qad caraftu inaan garanayo ana islaamaka, adiga islaamnimadaada oo Cabaas ah, kaana axaba ilaa rasuul sal ly slam min islaami Khadaab, inuu nebigu ka jecel yahay in aabbahay islaamo Khadaab. Hadalkaasuu ku yidhi wey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka ilaahi baa wuxuu yidhi, idhab kaxay bihi, idhab bihi, ninkaan la tag buu yidhi, ya Cabaasu, ilaa raxlika, meesha aad deganayd ninkaan Aba Sufyaana gee, caawa adigu hay. Waidaa asbaxta, markaad waa bariisatid, faatinii bihi, ii keen buu yidhi. Saasuu ku yidhi. Haddii nabigi saa yidhi oo nebiga hala dilo uusan dhihin, qof taabanaya male. Wuxuu yidhi, fadahabtu, waan la tegey. Falamaa asbaxtu, markii waagi ii baryey, qadawtu bihi, waa kula soo kalahay anoo wada, qadawtu waa la soo kalahay bihi Aba Sufyaan anoo wada ilaa rasuulkaan u keenay sal alay wasalam. Falamaa ra'aahu, nabigu markuu Aba Sufyaan arkay, waagina waa baryey, maalin baa la gaaray. Qaala wuxuu yidhi, wayxaka, bela ku heshay ama dufku baxe, yaa Aba Sufyaan, Aba Sufyaanow, alam yani laka, miyaanay kuu dhowaanin, an taclama, inaad ogaatid oo aad ku oo qiratid, an laa ilaaha ila Allah, inaad tawxiid maanta ku dhawaaqdid oo islaamtid, waqtigeeda miyaan la gaarin? War maad islaamtid buu leeyahy, islaamnimo ku dhawaaq maanta waa muslimiinta ka mid noqo. Qaala wuxuu yidhi, biabii anta wa ummii, maanta ma jirto wixii ucula Hubal iyo wixii dagaalkii Uxud uu dhigaayay, maalinta dagaalkii Uxud wuxuu dhigaayay, waxaasi maanta ma yaalin, arrinta maanta waa la kala adagay. Qaala wuxuu yidhi, biabii anta wa ummii, aabbaha iyo hooyaday baan kugu furtay, baan kugu bedeshay, maa axlamaka wa akramaka wa awsalaka, maa axlamaka, maxaa kaa dulqaad badan, wa akramaka, kaa sharaf badan, wa awsalaka, kaa qaraabo xiriirin badan. Laqad danantu, waxaan maleeyey, an low kaana maca Allahi ilaahun kayruhu, haddii Ilaahay ilaah kale la jiri lahaa, laqad aqnaa canii shayan bacdu, hadda ka horba wax ii tari lahaa, xun buu ii tari lahaa, laakiin ilaah kale inuusan jirin waa gartay. Qaala wuxuu yidhi, wayxaka ya Aba Sufyaan, Aba Sufyaan dufku baxe ama bela ku heshay, alam yani laka, miyaanay kuu dhawaanin, an taclama, inaad qiratida ogaatid, anii rasuula, rasuulka alle inaan ahay oo aad Maxamed rasuula ku dhawaaqday. Qaala wuxuu yidhi, biabi anta wa ummi, Aba Sufyaan baa dhahaya, aabbaha iyo hooyaday baa kugu bedeshay, maa axlamaka wa akramaka wa awsalaka, maxaa kaa dulqaad badan oo kaa sharaf badan oo kaa qaraabo xiriiri badan. Ama haadihi, midaan inaa adigu rasuul tahay Maxamedihi, fa ina fi nafsi xata alaana minha shayan, weli naftayda waxbay ka qabtaa buu yidhi, weli taa uma bislibi, naftayda waxbay ka qabtaa buu yidhi. Faqaala lahu Cabaas, Cabaas baa kusoo jeensaday oo wuxuu leeyahy, war meesha luquntaa lagaa goynaya, bela ku heshay, islaamnimada gal. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu Abu Sufyaan, wuxuu ku yidhi Alcabaas, Cabaas baa wuxuu ku yidhi, ashaa Cabaas ku jirta sidaasay ku dhalatay. Waxaa jira carabiga magacyo ay al iskaga jirto, ashaa sideeday ugu dhalatay, ilaa ashaa dhowr u qaybsanta. Wayxaka, bela ku heshay, aslim, war islaam buu yidhi, washhad, waxaa ku dhawaaqday, an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah, labadaa israaci buu yidhi, hadda ashahaado yidhi, shahaadateynka hadda ku dhawaaq buu yidhi, qabla an tudraba cunuquka, intaan luqunta lagaa jarin, Meesha seef baa ku saaran buu yidhi, islaamnimada ku dhawaaq buu. Fa aslama, waa islaamay. Wa shahida shahaadat alxaqi, shahaadada xaqahaydna waa ka markhaati kaco, waa shahaatay wey. Odayga Abu Sufyaan waa shahaatay, waa islaamay. Hadda kabacdi islaam buu ahaan doonaa, laakiin weli waxaa ku jirta xoogaa, waxaa laga baqayaa inuu isbedelo markii maka loo dhawaado oo yidhaahdo war xoogaa dagaal isku daya, wax saasa. Marka arrimaha nabigu samayn doonaa sala Allahu alay wasalama oo la rabo ninkaan Abu Sufyaan ah in hawada laga saaro, inuu maarata isku dayo bal Quraysh inuu abaabulo oo dagaalama yidhaahdo. Qaala Alcabaas baa wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ina Abaa Sufyaan, waxaa la rabaa ninka in la diro liyo Quraysh tago, waxaa tirada ciidan aan wax ka hortagi karin la arag baa jira, isdhiiba inuu yidhahdaa la rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi, Cabaas baa wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, waa odayaal is yaqaano isku reera, ina Abaa Sufyaan ninka la yidhahdaa rajulun yuxibu alfakhra, waa nin faan jecel, oday faan jecel buu yidhi. Fajcal lahu shayan, wax lagu faaniyo u sheeg, u yeel buu yidhi, wuxuun ammaana oo uu maaragtay suus Quraysh maaragtay isdhiiba u yidhaahdo oo oday maaragtay taliyo u noqdo. Qaala wuxuu yidhi: nacam, ha waa yeelaya, nabigaa yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi markii la diraayay buu dhahaya hadalkaan, waxaad tidhahdaa markaa ma ka tagtid: man dakhala daara Aba Sufyaan fahuwa aamin, waman aglaqa calayhi baabahu fahuwa aamin, waman dakhala Masjid Alxaraam fahuwa aamin. Saddexdaa erey buu faray nabigu. Mid baa isagaa ku jira, wuxuu yidhi: daarta Abu Sufyaan ninkii gala waa ammaan, guriga Abu Sufyaan ninkii gala ammaan baa la siinaya, la taaban maayo. Ninkii gurigiisa xirtana la taaban maayo, aqalkiisa gaarka u ah ninka xirtana la taaban maayo, ninkii xaramka galana la taaban maayo. Saddexdaas ayuu sii faray. Man dakhala, qofka gala daara Abu Sufyaan, waa meesha faanka oo ah gurigiisa inuu ammaan yahay, wixii soo gala la daynayo, waa meesha nabigu Cabaas leeya u yeer. Wuxuu yidhi: daarta Aba Sufyaan, guriga Aba Sufyaan ninka gala fa huwa aamin, waman aglaqa calayhi baabahu fa huwa aamin, albaabkiisa qofka galana waa aamin, waman dakhala almasjid alxaraam, masjidka xurmada le qofka galana fa huwa aamin. Aljeyshu alislaamiy, ciidanka islaamiga ahaa, yuqaadiru, wuxuu ka dhaqaaqayaa Maru Dahraan ilaa Maka, makaa la gelaya, makaa la gelayaa. Wa fii hada sabaax, subaxa isaga ah, sabaaxa yowma thulathaa, sabaaxi subaxii maalinta thulatha ah, talaada ah, lisaabic cashar min shahri Ramadaan, 17na ay tahay bisha Ramadaan. Dagaalkii Badrina 17-ka Ramadaan buu dhacay. 17 wey maanta Maka la furaayo, bishii Ramadaan, sanadkii sideedaad ee hijriga. Qaadara rasuulullahi sala Allahu alay slam Mara Dahraan ilaa Maka. Meeshaa makaanka Maru Dahraan la yidhahdo waa meel Maka u dhow ayuu nabigu ka dhaqaaqay, wuxuu Maka u dhaqaaqay. Wa amara Alcabaas, Cabaas wuxuu amray an yaxbisa Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan inuu ku xabiso. Xabiska maaha in qof la xiray maaha, xabisadu waxa wey inuu ku celiyo oo yidha halkaan ay istaagayna yidhahdo. Odayaasha meel buurta laba buurood isaga timaado oo labada buurood isaga soo dhawaato, ciidanku markuu marayo ciidanka soo ururayo buu yidhi halkaa istaaji. Waxaa tirahdaa, wuxuu yidhi, ciidamada Nabi Maxamed wataan ku tusaaya, inuu saasoo kale ku yidhaahdo. Abu Sufyaan waxaa la rabaa qabaaisha iyo ummadda ciidanka muslimiinta oo badan intuu indhaha saaro inuu jahoradda dhigoosan hawo dagaal iyo Quraysh hadduu u tago inuu yidhaahdo bes hawshaa waa dhammaatay, waxay isdhaqaajin karaa ma jiraan inuu yidhahdaa la raba. Ciidankaa la tusaya waa dhoola tus. Halkaa waddadu isaga timaado, buuraha buuruhu isugu soo dhawaadaan, halkaa istaaji buu yidhi. Nabigaasaa faray Cabaas adeerkii. Wa amara Cabaas, wuxuu faray an yaxbisa, inuu kusii hayo Abaa Sufyaan bimadyiqi alwaadi, waadigu meeshu ciriiriga ka yahay, cinda khadmi aljabal, buurta sankeeda. Khadmiga sankaa la dhahaa khadmuljabal. Waxaa jira meesha buurtu markay soo kuusan tahay waddada kusoo dhawaato, meesha san naba san baan dhahan afkeena Soomaaliga. Halkaas ayuu yidhi sii istaaji xataa mara bihi, intay soo marto, xataa mara intay soo marto bihi Abu Sufyaan junuudullahi, ciidamada Ilaahay, fa yaraaha, marka ciidamada Ilaahay uu arko, waa ciidanka islaamka. Fa facala, sidii buu Cabaas yeelay. Fa marat alqabaa'ilu, qabaa'ishii baa soo madhay iyagoo dadka muslimiin isku duuban. Haddana waxa weeye dadku waxay rabaan inay isku hilbedelinaano. Qabaaisha muhaajiriin iyo ansaar iyagu waa isla socdaan, hal ciidan bay isku yihiin, laakiin qabaaisha kaloo islaamka soo galay oo qabaa'il qabaa'il bay calamay sitaan oo gaar bay u socdaan, waana iyagoo muslimiina wey, waxba dhibaato male, meesha qabyaalada ma taha. Fa marat alqabaa'ilu, qabaa'ishii baa soo martay calaa raayaatiha, iyadoo calamadeeda yaryaraa wadata, qolo walba calankeedii gaarka aha wadata. Kulamaa marat bihi, kulamaa marad, markastoo ay soo madho bihi Abu Sufyaan qabiilatun, qaala wuxuu odhanaya: yaa Cabaas, Cabaasow, man haadihi, qabiiladaani waa tee? Fayaquul wuxuu odhanaya maalan tusaale ahaan Sulaym, kuwaan waa Bani Sulaym. Fayaquulu wuxuu odhanaya: maa wali Sulaym, aniga Bani Sulaym maxaana kala gay, abkay abkii weliga dhulkaa ma imaan buu leeyahay. Waa la yaabay, maali wali bani, waa maali wali Sulaym, aniga reer Sulaym maxaana kala galay? Uma tamuru bihi alqabiila, kuwa kalaa soo maray qabiilo kale. Fayaquul wuxuu: yaa Cabaas, man haaulaai, kuwaana waa kuwee? Fayaquul Musayna. Fayaquulu maali wali Musayna, ma aniga Musayna maxaana kala galay, waa nimanaana weligaya sarag buu leeyahay, maxaa ummad la keenay meesha? Xataa nafadat alqabaa'ish qabaa'ilu, Xataa nafadat alqabaa'ilu, ilaa qabaa'ishii ka dhammaatay oo qabiil qabiil usoo gudbeen. Maa tamuru soo mari maysid bihi abu soo mari mayso, maa tamuru soo mari mayn wey bihi Abu Sufyaan soo mari mayso qabiilatun ilaa sa'ala Alcabaas, Cabaas buu weydiinaya canha qabiilada. Fa idaa akhbarahu, markuu qabiilada magaceeda u sheego, qaala wuxuu leeyahy: maa lii wali bani fulaan, aniga reer hebel maxaana kala galay, abkay abkii wey. Xataa mara bihi intuu soo maray rasuulullahi sal ly sl, rasuulka Ilahi baa soo maray fii katiibatihi alkhadraa, isagoo la socda guutadiisa cagaarayd, fiiha almuhaajiruuna walansaar, muhaajiriin iyo ansaar, dadkii diinta usoo halgamay oo maaragtay saabiqiinta ahaa, muhaajiriintii ansaartii nebiga ku dhex jiraa soo maray. Laa yuraa minhum, laga arki maayo, ila alxadaqu, hub mooyaane, min alxadiidi, bir ah, koofiyad bireed iyo khamiis bireed iyo wada bir iyo wax la sito o dhan waa qala wada bir, wax disho wey. Seeftu waa bir, fallaartu waa bir, hootadu waa bir, khamiis bireed, koofiyad bireed, wuxuu waa wada bir baa la sitaa, kulli bir baa lagu rakibanaya, waxaa dadka dhan bir baa muuqanaysa. Markaasu wuxuu yidhi: laa yuraa minhum, laga arki maayo, ila alxadaq, hubkii oo min alxadiid bir ah. Qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu Abu Sufyaan wuxuu yidhi: subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb la'aan badan, yaa Cabaas, man haaulaa, war ummadaani maxay ahayd, kuwaani maxay ahaayeen? Qaala wuxuu yidhi: haadaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama min almuhaajiriina walansaar, waa kan, waa rasuulka Ilahay oo muhaajiriin iyo ansaar dhex socda. Qaala markaasu wuxuu yidhi ee Abu Sufyaan: maa liaxadin bihaaulaa'i qibal walaa taaqa, nimanka wax ka hortegi kara iyo wax awoodu letoona ma jiro nimankaa, bas khalaas. Maa liaxadin, axadna uma sugnaanin, bihaaulaa'i raggaan, qibalun walaa taaqa, ka hortegid iyo awood cid ule ma jirta buu yidhi, khalaas. Uma qaala markaasu Abu Sufyaan waa iscelin kari waaya hadda islaamnimadiisu haddeer saaku islaamay, islaamnimadii weli wax badan kama fahamsana. Wuxuu yidhi: yaa Abalfadli, waa isilaawe, yaa Abalfadli buu yidhi. Abalfadlina waa Cabaas, Cabaas wiilkiisaa Fadli la ohan jiray ee wiilal kooxu lahaa, waxaa ka mid ah Cabdullahi ibnu Cabaas iyo Fadl ibnu Cabaas iyo. Wuxuu yidhi: yaa Abalfadli, laqad asbaxa malik ibnu akhiika alyawm, laqad asbaxa mulku ibnu abiika alyawma cadiim buu yidhi. Laqad asbaxa wuxuu ahaaday mulku ibnu akhiika, walaalkaa wiilkiisii, oo Nebi Maxamed uu sheegayaa, ilaa Cabaas iyo nabiga aabihiisaa walaalaa. Laqad asbaxa wuxuu ahaaday mulku ibnu akhiika, walaalkaa wiilkiisa boqortooyadiisu, alyawma maanta, cadiiman mid weyn, war boqor weyn buu noqday wiilka adeerka waad walaalkaa dhalay buu maanta. Ya qaala Alcabaas baa wuxuu yidhi: yaa Abaa Sufyaan, inaha nubuwa, boqortooyaha ku sheegin waa nebinimo. Qaala ha ha, waa isidhaaway, fanacam idan, waa ka baxsatay ma ujeeda, fanacam idan, haa buu yidhi, ha ha, waa nebinimo. Wa kaanat raayat lansaar, ansaar calankeeda waxaa siday maca Sacad ibnu Cubaada, labadii ugaas oo reerka Aws iyo Khasraj, waatuu mid hore u shahiiday dagaalkii nimankii, waatuu ku shahiiday hadda ka hor inta la dhaawacay dagaalkii Axzaab lagu dhaawacay, waatuu shahiiday oo masaajidka ku dhex dhintay, maxaa ku Sacad ibnu Mucaad. Laakiin Sacad ibnu Cubaada ayaa nool oo hadda ciidanka calanka u sida oo ugaas ah. Marka isagaa xoogaa hadalla ku hadlay, hadalladii baa la dhibsaday. Wa kaanat raayatu ansaar, ansaar calankeeda waxaa siday maca Sacad ibnu Cubaada. Falamaa mara bi Abi Sufyaan, meeshii Abu Sufyaan joogay oo dariiqu taagnaa markuu soo maray, qaala wuxuu yidhi Sacad lahu, wuxuu ku yidhi Abu Sufyaan: alyawma yowmu lmalxama, maanta waa maalintii hilbaha la iska dhigi lahaa, maanta la islayn lahaa wey. Alyawma tustaxilu lxurma, maanta Kacbada xurmadeeda waa la banaysanaya, waa lagu dagaalamaya. Nabiga xadiisku wuxuu ku yidhi: kacbadaas maantaan ku dagaalamay, Ilaahay maanta ii ogolaaday inaan ku dagaalamo saacad, nabigiisi u ogolaaday ilaa maalinta qiyaame buu yidhi, qofna yuu daliishan oo oran rasuulka Ilahay baa waa ku dagaalamay buu. Intaasaa lai ogolaaday, xurmadeedana waa soo laabatay. Hadda casharka dambay ku jirtaa, waa arki doonaba. Marka hadalkaanuu ku hadlay, marka hadalka waa lagu qabsan doonaa saxaabigaan. Wuxuu yidhi marka maanta waa maalinta hilbaha la iska dhigi lahaa, alyawma tastaxilu lxurma, maanta xurmada xaramkaa la banaysanaya oo lagu dagaalamaya. Alyawma adalla Allahu Qurayshan, maanta waa maalinta Ilahay Quraysh duleeyey. Hadda nimanka islaamna baa loo wadaa, waaba islaamayaane, dullinimo xagga uga imaanaysa, waaba cizi bay helayaan intay islaamaane. Hadalkaas hadal xoogaa khada weeye. Falamaa xaadaa rasuululahi sal rasuulka Ilaahi markuu la soo sinaa Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan markuu nabiga la sinaa, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, alam tasmac, miyaadan maqal, maa qaala Sacdu, Sacad wuxuu ku hadlay? Odayaal waagi hore xafiiltami jiray oo ninba reer u taliyay ahaayeen. Marka ninkaas saxaabiga ah oo hadalkaa ku hadlay, waxyaabihii hore maarata isu gudbin jireen, hadalka isu dusin jireen odayaasha waaweyn, hadalka isu dusiyaan ayuu dhibsaday Abu Sufyaan. Marka waa ka dacwooday: yaa rasuul, alam tasmac, miyaadan maqal, maa qaala Sacad, Sacad wuxuu ku hadlay? Qaala wuxuu yidhi nabigii: wamaa qaala, oo Sacad muxuu yidhi? Faqaala kada wa kada, waxaasoo waruu ku hadlay bi. Maanta waa maalinta hilibka hilbaha laislayn lahaa, Waa maalinta xaramka xurmada, xaramka xurmadiisa la banaysan lahaa, waa maalintii Quraysh la duloobi lahayd. Waxaas ku hadlay bi. Faqaala Cuthmaan wa Cabdiraxmaan ibn Cawf, laba nin oo ka mid casharatu mubashiriin buu nabigu la hadlay oo Quraysha. Cuthmaan casharatu mubashiriin, 10 kuba Quraysh weeye. Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf buu la hadlay, Cuthmaan ibn Cafaan buu la hadlay. Labadoodaa la hadlay. Faqaala Cuthmaan wa Cabdiraxmaan ibn Cawf, labadoodii baa hadlay. Cuthmaan ibn Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf baa waxay yidhaahdeen, labadaasa waxay yidhahdeen: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, maa na'manu, aamin ka noqon mayno, an yakuuna lahum fii Qurayshin sawla, nimanka Quraysh la yihahdo wuxuun dagaalay inay isku dayaan, weliba hadallada noocaas oo kale ah hadday gaaraan. Faqaala rasuululahi sal rasulka Ilahi baa wuxuu yidhi: bal ilyawma yawmun, maanta waa maalin, tucadamu fi kacba, Kacbada maalin la weyneynayo wey oo shirkigii iyo asnaamtii laga baabi'inayo. Alyawma yawmun acaza Allahu fiihi Qurayshan, maantana waa maanta Ilahay Quraysh cizeeyey. Maanta diin bay helayaan, muslimiin bay noqonay, awal mushrikiin bay ahayn, maantana waa maalinta Ilahay Quraysh cizeeyey. Uma arsala, wuxuu u cudiray ilaa Sacdi, fanazaca minhu liwaa, calankii buu ka qaaday Sacd, maadaama hadalla khalad, hadalla aan saxayn ku hadlay, calankii buu ka qaaday. Laakiin markaanoo kale fidna miyaa loo baahan yahay? Ciidan raba inay dagaalamaan, haddii lala dagaalamo, haddii kale beytka Ilahay baa loo gelaya, waa la dagaalama. Waxa weeye waxaa loo socdaa jihaad. Nebigu marka suusan khilaaf kale uga imaan, Sacad oday weeye, wiilkiisa baa dagaalka ku jira, calankii wiilkiisa u dhiibay. Odaygii gafkiisiina waa dadkii kale waa laga raaligeliyey oo calankii waa laga qaaday. Calankiina odayga wuxuu arkay, adiga wax lagaa inta lagaa qaaday wiilkaaga loo dhiibo, sharaf baaba u arkaysaaba, dhibaato u arki maysid, dhibaato u arki maysid. Saasuu nebigu samey, xikmadda nebigu kama tegi jirin sal alay wasalam, saas weeye. Wadafacahu ilaa ibnihi Qays, wiilkiisi Qays baa calankii u dhiibay intuu ka qaaday Sacad ka qaaday. Wa ra'aa, wuxuu arkay Sacadna, ana liwaa, calankii, lam yakhruj can Sacdi, inuusan arrintiisa gacantiisa ka bixin, bal isagii in wiilkiisi loogu dhiibay. Waqiila bal dafacahu ila Zubayr, laakiin deelkaan macna male, inta siyarka o dhan waxay leeyihiin wiilkiisaa loo dhiibay wey, Zubayr baa loo dhiibay ma jirto. Qurayshu tabaaqat saxfa aljeysh alislaami, nimankii Quraysh ahaa waxaa ku soo baxay ciidankii oo maaragtay aada u soconaya ku soo baxay. Marxalad waxay gaari doonaan maaragtay, maxaan ku rahdaa, ay aada iyo aada u yaabaan, xoogaabay isku dayi doonaan, niman awbaashahoo bay iska soo horumarin doonaan. Waa baqeen. Marka waxay yidhaahdeen waxa weeye cabiid iyo xoogaa Quraysha, wiilal aabbahoyaashoo dagaalkii Beder lagu dilay, Cikrimata ibn Abi Jahl iyo maxaan ku idhahdaa nin la Safwaan ibnu Umaya iyo aabbayaashoo dagaalkii Beder lagu dilay bay hogaamiya, xoogaa cabiida iyo xoogaa dad ay ururiyeen ama Qurayshtiba hadday rabaan qaarkood ahayn, bay waxay yidhahdeen: dagaalka turtuura, haddaa aragtaan wuxuuna celin karaan, markaasaan dagaalka gelayna. Hadday waxba iska celin kala cararaana, de meesha meel waxaa laleeyahay waxa laga hortegi kara maahe, waa isdhiibayna, waxaan dhahayna war waan isdhiibnay baan dhahayna. Xoogaa ba isku day, waa wuxuu rajo ah, waa rajo aan macno lahayn. Sidaasay isku dayi doonaan, tiina waa ku guuldaraysan doonaan oo meeshii waxba ugama soo bixi doonaan wey. Wallahu subxaana wa tacala aclam.